Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya xaafadda Uubaale oo ku taalla dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Inta badan dadka Bashiir Mursal Ciise kala socda baraha bulshadu waxay arkaan isagoo ka hadlaya xaafaddan maanta aanu ku sugannay Uubaale. Maanta haddaba waxaanu halkan u joognaa wanqal. Haddii wanqashaad istiraahdo toloma ilmaa dhashay, ilma muu dhalanin. Wanqashu way ka duwan tahay tii hilbaha la cuni jiray. Waxaa lagu wanqalayaa sabuul ama xasiid iyo shaah iyo buskut. Waxaa loo wanqalayaa haddaba maaha qof bini aadama oo Bashiir Mursal qoyskiisa ku soo kordhay ama Uubaaleba ku soo kordhay. Waxa weeye gaadhi. Gaadhi loo wanqalo weligiin miyay aragteen? Weli waa isweydiinaysaan baan u malaynayaa gaadhigu noocu yahay. Haddaa arkaysaan. Maadaama uu yahay markii ugu horreysay ee gaadhigani uu guriga ka soo baxo, guriga Bashiir dhexdiisaa lagu sameeyey. Markaa farsamo u baahan yahay sida uu soo bixi lahaa. Gaadhiga maanta loo wanqalayaa maantuunbuu dhashay hadda garo. Waa gaadhi gurigaa weeye. Intaan ka war hayana waxa weeye kii ugu horreeyey ee weligii lagu sameeyo magaaladan Hargeysa iyo magaalooyinka kale Soomaalidaba intaan ka war hayo. Waa kan Bashiir. Walqashi baanu diyaarunay. Hawshiisu intay socotay?
91 maalmood.
91 maalmood. Waay, maxay intaasoo dhan u qaadatay laakiin?
Intaas dhan waxay u qaadatay bil, waxay qaadatay dhismaha dhigaha iyo udbaha.
Waay.
Waayo waa
Waxaad uga jeedaa kaabaanada iyo taayirada iyo intan hoose.
Xataa waxaa ku jira shackles oo laga soo jaray Leyla Calaawi Land Cruiser.
Waay.
Waayo noocii hore wuu ka xoog badan yahay noocyada dambe.
Waay, maxaad ugu tala gashay markaa?
Waxaan ugu talagalay inaan ka xoroobo teendhooyinka
Iyo inaad reer ku tira ardaagiinama seexda.
Iyo dhulkii in la seexday iyo waxyaala noocaas.
Haya.
Marka iminka dee sariirtii laba qof waa seexisaa ilaa saddex qof.
Waay.
Halkan waxaa ka soo baxaya kitchen oo la dhaho pull out kitchen.
Waay.
Kitchenkii banaanka loo soo saarayay.
Waay.
Wuxuu wataa barbecue unit oo isagana u gaara oo banaanka cunno lagu karinayo.
Waay.
Solar iyo generator 6500 watt oo German engine ah oo
Waay. Waana lagu maydhan karaa gudihiisa, soo ma?
Shower buu leeyahay, suuli buu leeyahay, bulaacadaha hoos uma jeed.
Bulacaddii waa tan miya?
Hota.
Bashiirow, sheekada inta kale haynoo dambayse. Maanta xaggaynu u baxaynaa marka?
Waxaan u baxaynaa galbeedka Jabase oo ergimaha saaran.
Galbeedka Jabaase.
Oo saaran ergimaha.
Oo ergebaha saaran. Marka koonfur baynu u soconaa.
Koonfur baan u soconnaa, haa, dhulkii Hawd aan ku soconnaa.
Deena dhaqaaji marka.
Waay.
Dad fara badan oo kala socda baraha bulshadu waxay arkaan adigoo ka hadlaya Uubaale iyo Jabaase iyo Masalle galbeed iyo masalle bari iyo xafiiskaaga geedka hoostiisa iyo Maxay special ku tahay?
Irgimaha. Sax.
Maxaa aaggan aad saa ugu jeclaatay?
Aniga deegaanka waxaan ku jeclaaday horta waa bilowga gobolka Hawd. Halkan oo ka bilowda Hawd. Dhulka ugu qurxoon inuu yahay koonfur Hargeysa ayaan aniga rumaysan.
Waa marka adiga aragtidaada soo ma?
Ana Aragtideeda way ahaa. Dadka ayaa ku yar.
Dee geelal fara badan la jaar baa tihiin.
Geel ciidda ka badan, haa. Geel badan, jaamacaddii Hudda halkan hadda noo timid. Ari badan iyo reer miyigo badankood ani aan garanayo oo carruurtooda islaamaysa.
Taa reer miyiga iyo aqoonta ay isu leediin haddaan wax kaa weydiiyo. London muddo dheer baad ku noolayd iyo waddamada reer galbeedka ama ilaa Latin America. Bashiirow, dariskaagii ama jaarkaagii London iyo kuwani maxay ku kala duwan yihiin? Kuwii London ma istaqaaneen horta?
Waa isnaqaanaa.
Laakiin ma aha daris maaragtay ee idinka dhexayso darisnimo buuxda.
Waay.
Waayo waxaa naga dhexeeya isamaan gelino.
Maxaa idinka dhexeeya inaa dushun iska taqaanaan?
Aniga nambarkayga gurigayga wuxuu leeyahay number, sooma?
Haya.
Iyagana kooda wuxuu leeyahay number.
Haya.
Marka qof kasta kiisa nambarkiisa suusan uga lumin, waxaa loo sameeyey number, soo maaha? Macnaheedu waxay tahay nambarkaa ku ekaawo, dariska kaa nabad.
Halkanna?
Halkan dariskaa u tagaysaa, shaha baa la cabaysaa, waa la cuntaynaysaa, way ku imanayaan, waa sheekaysanaysiin, caafimaadkay ka mid tahay.
Weliba sheeko badan, soo maha?
Sheeko badan, haa.
Ilaa aadaad u daalayso.
Hadda shaloo kale ka soo qaad. Sheeko shaqaan galnay, waa tii xasiidkaan guraynay. Balkaan guraynay.
Waa xasiidan Aynu maanta sidano.
Ha, waan
ee waqasha aynu gaari guriga ugu samaynayno.
Waa ku casriyeynaynaa, ha. Marka beeraha halka kan dhibaatada ugu weyn oo na haysa waa daanyeer iyo doofaar.
Labadaas khaati ka joogta.
Labadaas khaati bilaa ka taagana. Midda kale, habeenkiina soo weeraraan, ay beeraha naga cunaan. Habeenkii lama soo jeedi karo marka. Dadkiina ma awoodaan kharash ay silig ay ku samaystaan sida maaragtay waddamada South Africa iyo Kenya oo kale. Laakiin deegaanka marka laga soo bilaabo Qool Caday ilaa Salaxley, Bali Gubadle, Toon, dadka dhan waa is yaqaanaan.
Bashiir, oo tii jaarka haddaan ku yaro noqdo, qofka muddo dheer ku noolaada waddamada reer galbeedku wuxuu yaro yeelanayaa waxaan privacyga loo yaqaano, ama inaanad dadkana daakhilin, adiguna aanad jeclaan in aad lagu daakhilo. Halkanna dee waxa lagu weydiinaya wixii la doono, soo maaha? Wixii la doonana waa lagaaga warramaya.
Ha, waxaa lagu leeyahay xaaskii meeyey? Goorma imanaysaa? Uur ma leedahay? Ma dhashay? Maxay dhashay? Waxaas caadi waay. Marka hore aniga waa dhibsan jiray, laakiin hadda waxaan dhahaa iminkaan gursanaya, iminkaan dadaalaya.
Haya haya Markaana meel lagu odhan ninkaaga weyne inta leeg.
Ha, maya, waxay ku leeyihin hadda gabar yar diyaar diyaar isdiyaari, ha.
Haya.
Ya. Marka waa open dhaqanka maaragtay. Sheekada sheeko furan waaye. Haddii ay ku dhibayso waxaad dhihi kartaa iga jooji, waa lagaa joojinaya, mashaakil malaha. Walaal, waa su'aalo badanta haddaad tirahdo kaa joojinaya. Ya, mashaqa ay siinaysaa, ha. Marka hore maarata, marka hore ya waxaan ku sheegayaa beeraha kan hadda waa fii sabiilillahi.
Waay, maxaad uga jeedaa waa fii sabiilillah?
Yani picnic ku samayn kartaa, waa seexan kartaa, waa joogi kartaa, cid kula hadlaysa male. Meelaha qaarkood oo ay ka mid tahay Awdal ama Gabile ay ka mid tahay, waa lagu weydiinaya xaggee ka timaad, maxaad goorma, maxaad qabanaysaa, maxaad qodaysaa, maxaad baaraysaa, su'aalo badan. Laakiin Hawd iyo Uubaale iyo marka Masale Galbeed koonfurtiisa hadday u badato booliiska ay wacayaan, waxay leeyihiin naga eega gaarigaas uu ku cusub yahay aagga uu ku cusub yahay.
Inuu qofku noloshii Ingiriiska uu ku haystay mar keliya soo laalaabo oo deedna uu Uubaale soo dego, maxay u baahan tahay?
Waxay u baahan tahay qofka inuu soo koobo baahidiisa. Baahideeda waxay noqotaa dhaqaale, waxay noqotaa dawo, waxay noqotaa dee baahidaada soo koob macnaha. Waxaa laga wadaa in aad maaragtay carruurtaada ay kaaga baxaan jaamacadaha ama ay shaqo aadaan.
Inaan hawl badan xaggaa ku ool.
Ha, ama dayn aan lagugu lahayn ama hagbad aadan ku jirin ya. Dee amuuraha waa badan yihiin qurbaha. Waxay ku badan yihiin, ha u moodin dadka qurbaha inay iska joogaan. Qurbaha dadka waxay ku joogaan inay sameeyaan lacag, badankeedna ay dib ugu celiyaan dalkii ay joogeen. Marka soo kama fiicna dalkaaga adigoo jooga oo biilna aan bixinayn?
Dahay, laakiin waxaa waa inay isa saaran yihiin, soo maaha? Ila iskama iman kartid.
Baahida baad soo koobaysaa marka hore. Waxaadan baahidaada ku soo koobi karin haddii adigu howlahaaga badan yihiin. Oo maaragtay jeceshahay inaad habeen walba xaflad aadid, aad jeceshahay inaad dhar fiican oo cusub maalin walba aad iibsatid, dee baahidaada ma koobna. Baahidaada soo koob waa hadal weyn.
Waa hadal weyn weeye. Maxaa kale loo baahan yahay marka laga tago taa baahida lasoo koobayo?
Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad laba lugood yeelanin oo midna ay taala Yurub, midna halkan.
Ee aad dhinac isu soo wada raacdo.
Waa inaad Dhinac isugu baydhaa. Bal doc isugu bayr.
Haya.
Marka doc isugu bayr macnaheedu waxay tahay 80% in howlahaagu ay dalkaaga hooyo ay ka socdaan.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Kitchen portable ah oo la qaadan karo. Markaa gurigaaga joogto cuntaa ku karsan kartaa. Halkan waa griddle, halkaasna waa grill.
Marka xaabada imika xaggeed ka heshay?
Fi sabiilillahi, dhulka Dhulka annaga xaabo waatan.
Ma innagaa sidanay mise?
Tuulada nagu soo xigta xaabaa la dhahaa.
Waay, marka tan ma sabuulkii ama xasiidii baad noogu samaynaysa?
Xasiidaan ku noogu sameynaya.
Dee bal waaye, saar hadda.
Ma saarane, inay dhamac noqoto wey.
Walla.
Ha, qiiqaa loo diidaya inay xasiidda gasho.
Waaba cilmi dhanbe.
Ha, haddaad doonaysa xasiid ama steak on the grill, waa inuusan jirin holac ama qiiq.
Bashiiro, su-aashii markii dhaweyd aan ku weydiinayay haddaan kuugu celiyo. Muddo aad u dheer baad ku noolayd London.
Ha, sax.
Oo weliba aad iyo aad u dheer.
Ha, in badan, ha.
Noloshii xaggaa aad ku haysatay oo dee aad la qabsatay, maxaa ugu weynaayee halkan aanad ka helin ee aad marmarka qaarkood istiraahdaa war malaa xaggii baa la qaatay?
Wallahi ma qiyaasi karo, waayo supermarketyo badanaa ku yaalla Hargeysa haddaad doonto. Waxaa yaallo ani waxaan u moodi jiray cheeseka qaarkiis inaan laga helin Hargeysa. Waxaa yaalo parmesan, waxaa yaalo cheddar cheese.
Marka waxaad leedahay wixii xaggaa loogu baahnaayo dhan.
Wixii xagga uga
Laakiin dee kolleyba mid iyo laba way jiraan aad istiraahdo mararka qaarkood.
Aniga ma garan karo, annaka waxaan cunaa wixii localka ah.
Weliba sida dad fara badan ay la socdaan, dee marmar baad hawdka gashaayoo aad teendhadaada rakibataa.
Ha, oo weliba 4-5 maalmood oo marmar aan cidna arkaynin, duurjoog mooyaane. Waayo hawd sideedaba maaragtay cidna ku bother garayn mayso. Ninka geela wato dhinacu kaa maraya, ninka ariga wato ee carruurta, waxaa laga yaabaa keliya in ay booliiska wacaan, ay dhahaan naga eega gaarigaas iyo gurigaas cusub. Marka hadda ehel waa inuu bartaa.
Ehel maxaad uga jeedaa?
Guri gaariga magaciisa la dhahaa Ehel.
Ehel. Waaye, magac wanaagsan weeye.
Magac wanaagsan yahay. Yani waxaan ka wadaa gaariga ehel buu idin yahay, soo dhaweeya.
Haye, laakiin dee imika Ehel caan buu noqonayaa sida qiyaasiga deegaankan.
Waa.
Marka laysma weydiinayo, lama odhanayo nin baa nagu soo kordhay.
Isma weydiinayo. Waa guri gaarigii ugu horreeyey gobolka Maroodi Jeexa lagu sameeyo. Aniga ma ogi Burco iyo maaragtay magaalooyin kale. Dad badanaa maarata ku tacabeelay. Maxamed oo Qumbe loogu magacaabo waa najaarka, Cali saaxiibkiis waa najaar culus. Waa kaaga sheekeeyey alxanka nimankii soo qabtay ilmo qoofal. Daaqadaha Maxamed ayaa soo qoray oo soo cabiray. Laminated floorka, dhulka sagxadda waxaa dhigay labadaa wiil aa arkaysid. Anigana waa la shaqeynaya mar walba, 91 maalmood ayaan ka shaqeynaya. Marka hadda diyaar wuxuu u yahay in la goglo.
Hawanqasha dee, laakiin hilib baa loo baahnaa.
Xasiid baa la cunaya iyo shaah iyo bun, bun iyo shaah waaye. Hadda waxaan joognaa Starbucks.
Ibraahim Sayid wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaankan. Ibraahim waxay jaar yihiin Bashiir Mursal. Ibraahim maanta wuxuu nagala qayb gelayaa xafladdan wanqasha ee guri gaarigan loo wanqalayo. Ibraahimow, tanoo kale weli ma ka qayb gashay wanqashan oo kale oo xasiidna la cunayo, guri gaarina loo wanqalayo?
Cabdisalaanow, may, aad iyo aad xafladdan xaflad qaali ah weeyaan. Wax hore aynu aragno laga qayb geliy, wax halkan lagu sameeyey midna maaha, waa kow. Marka ninkan Bashiir eenu saaxiibka nahay, aanu jaarka nahay, wallaahi nin aad iyo aad u karti badan weeye, aad iyo aad u karti badan. Oo waxyaabo badan oo kanun maayo, waxyaabo badan oo kale haddii uu sii noolaado kusoo kordhinaya waddanka ayuu insha Allah noqonaya, Ilaahay idinkii.
Gartay. Dee deegaankiinana ammaan buu kala daalay, waad la socotaa.
Waan la soconnaa deegaanka aad iyo aad. Ninkan waxtar weeye. Waa nin waxtara. Marka dadka oo dhan iyo maca yar maca dad reeraha oo dhan ayaa u wada ducaynaya wallaahi.
Marka wuxuu ku soo kordhiyey xaafadda xarako iyo nolol.
Xarako iyo nolol buu kusoo kordhiyo. Dadka qofkii yara jilicsanaaba ka warhayaayo, kii aan waxba haysan oo kii wuu yara tegayaayo, kaale arag. Ya.
Iminka noloshii qurbaha iyo ta halkan uu isbarbar dhigayo, wuxuu lahaa dee jaarkaaga xaggaa maba taqaanid, haddaad taqaanana dushuunbaa iska taqaana. Sanadda hadda idinkoo wada nool.
Waa run.
Halkan laakiin wuxuu lahaa dee dadka waa sheekaysanaysaan oo isdhex gelaysaanoo iska war haysaan.
Waa runtii, waa runtii, aad iyo aad. Intaa deegaanka ah meel aanu tegin ma jiro, reer aan laga aqoonin ma jiro, reer walba uu tegaya waa Aad iyo aad, aad iyo aad, waa nin macquul ah Barwaaqo.
Hay, hay, hay. Dee deegaanku imika waa barwaaqo. Maasha Allah.
Ha, barwaaqo wey, alxamdulilah rabbil ilahay waa noo nimceeyey. Adiga arkay Cabdisalaan oo hadhuudhadii, beerihii, wixii caanihii, xoolihii oo noolaaday.
100%, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adiga dee Ibraahimow, Ilaahay ha kuu siyaadiyey. Adiga maalin dhaweyd nagu casumay, waxaa isu kaa saaran beertii iyo gurigii.
Iyo gurigii iyo xoolihii.
Iyo xoolihii.
Adhigii iyo biyihii iyo wax walba.
Haya. Ta kale, magaaladiina kama fogidin.
7 kilomitir.
Kumana dhex jirtaan.
7 kilomitir baan u jirnaa. Magaaladii meeshiina dee iminka see u dhisantay oo adiga arko, Cabdisalaan, oo aad iyo aad baa lasoo dego. Xaqiiqatan meesha iyada deegaankan soo degay waxaa ugu horreeyey ninkan Bashiir iyo walaalkii ayaa ugu horreeyey meesha. Dabeedna dad fara badan bay soo dejiyeen, dad badan oo dadkii London wada joogayeen ayay meesha u iibiyeenoo barkii dadkii qaarna waa kan guryaha dhistay, wax dambana way soo socdaanoo jagooyinkooga way dhisanayaan imaka.
Haya haya
Marka magaalo ka dhigay meeshii, maasha Allah.
Haya, waa magaaladii miyigiina intan u jiro.
Miyigiina intan u jiro. Anigu imanka magaaladan deganahay, marka halkanna waan deganoo walaala iyo walaashay iyo walaalihii hablaan walaalni iyo namadii iyo reerkii baa wada degan. Adhigii baa noo jooga, geelii baa noo jooga, beertii baa nooga samaysan, arabkidii baa nooga baxaysa, haruurkii baa ka baxaya.
Qurbaha ma tagtay, Ibraahimow?
Maya, marna ma tegin, Cabdisalaano.
Maxaad se ka maqashay?
Wallahi qurbo waa hawl
Marka Yurub iyo Maraykan iyo laga hadlayo weliba.
Waa hawl badan yahi baa la yidhi. Haye, waa hawl badan yahi qurbuhu. Waa hawl badan yahay.
Marka Teenan midna laguma doorsanayaad leedahay.
Horta xaqiiqatan anigu habeenna kumaan fikirin, nin weyn baanu in badan baan jiray, Cabdisalaano. Marka habeenna kumaan fikirin meeshan dhan uga baxa, horraysiyo dambayso. Ilaa dagaaladii ilaa 64-kii, 1964-kii baan dhashay. Waa 60-kii waxaa iga dhiman halgu. Habeen kumaan fikirin meel kale qabo.
Waa 5-tii galabnimo imika, weli waxaanu sugaynaa xasiidii oo dabka saaran. Runtii jawigu qabow maaha oo kulayl maaha, laydh macaan oo aad iyo aad u wanaagsan baa dhacaysa. Geela meelahaa maraya ayaad koortiisa maqlaysaa mararka qaarkood. Wax kale oo dhawaaqa, walaa gaadhi, walaa wax kale oo aad halkan maqlaysaa ma jiro. Waana sababtaasi sababaha Bashiir Mursal qudhiisa uu sheegayey ee deegaankan uu ku doortay. Wanqashun baanu weli yara saluugsannahay inay dee xasiid tahay. Bal iminka iyadii baanu eegaynaa halka wax marinayo. War Bashiir, hawsha xaggee maraysaa?
Hawsha waxay maraysaa meel fiican.
Dee laakiin sawdigii igu lahaa ololka waxaa loo baahan yahay marka hore inuu baktiyo.
Ha, ololka dee waa dhammaad iminka. Dhinaca bidixda u socdaa, soo ma jeedid?
Waay.
Dabkii xooggiisana waa kan.
Waa tay.
Marka waxaan isticmaalaynaa grillka.
Dee xasiidda samaynteedana halkan aad ku barataan u malaynayaa.
Xasiidda weligeedba shaneemooyinka hortooda.
Haya.
Xasiidda waa tii lagu cuni jiray sabuulka.
Dahay marka adigu maad samayn jiray lala wada iibsan
Waa iibsan jiray, ha. Hadda iminka waan samaynaya. Waxay ka mid tahay Baahidaada markaad soo koobto waa ku qasbanta inaad barato.
Marka waa xirfadaha kuu soo kordhay. Cilmigaa markaa cid kastoo imanaysa halkan oo doonaysa inay dib waddanka ugu soo guurto waa inay baahidooda soo koobaan.
Aad iyo aad, waa inay baahidooda soo koobaan.
Xasiidda sida loo samaynayo waa inay bartaan.
Bartaan, cunada sida loo kariyo ay bartaan.
Dee cunnada xaggaasaaba lagu bartaa.
Xagga waa lagu bartaa, laakiin dad qurbaha nooga yimid oo hadda ku sugan halkan cuno ma kariyaan, makhaayadahay ka qadayaan.
Waa tay.
Qaarna waaba loo kariyaaba.
Haya.
Ya. Marka
Intee qaadanaysaa markaa inay ku bislaato?
Ugu badnaan 10 daqiiqadood.
10 daqiiqadood.
Dee tani waa xasiid curdun ah, waa baby corn.
Waay.
Markii beerta Shalaa la soo gooyay, ha.
Shalay un baana la soo gooyey, soo ma? Markaa dhadhankeedu markay sidaa u cusub tahay muxuu kaga duwan yahay kuwa muddo yaalay?
Jileeca iyo macaanka. Ya, waxaa ku jiro caana xasiid wax la dhaho.
Waay.
Xasiidka dhexdiisa.
Waaye, inta haddaba tani ay sii yara bislaanayso, waxaan jeclahay bal hadda gaariga qudhiisa inaan soo eegno.
Haye.
Ama gaari guriga aan idhaahdee.
Gaari guriga, ha.
Oo dabcan dee casumadan maanta iyo bannaankan magaalada aan ugu soo baxnayba munaasabadda gaarigana iska leh. Horta Bashiiroo, maqsinadii London dee waabu leegiyaba gudihiisu.
Waa la egyahay, ha.
Waaye.
Waa la egyahay, waa 4 mitir iyo 2 mitir iyo 5.
Markaa saddex qof baa si raaxa leh ugu seexanaya.
Kor iyo hoos laba qof.
Waay.
Qofna soofa hoos sariir ka dhiganaya.
Oo soofana wuu gelaya baalka.
Sofa halkaas gelaya, ha. Halkan waa suuligii, halkanna waa showerkii. Halkanna waa veranda. Miis iyo laba kursiyaa jira halkan soo gala haddii dhulka oo biyo maraya ama ay jirto dhiiri.
Haya haya.
Halkana ku quraacanaysa.
Oo halkeed markaa dhiganaysaa?
Kursiga halkana dhiganaysaa, miiskan halkaas.
Haddaad ka dhacdana dee lagu yeedhi yeedhi maayo soo?
Ma ka dhacaysaa. Waxaa jira jaranjar halkaas garta oo halkaa gaarta.
Gartay.
Daaqada xagga ah waa daaqada sariirteeda. Horteeda waxaa ku xiran fish waxaa la yidhahdo socket oo leh laba USB. Marka adigu waxaad seexan lahayd hoos. Dhirirkaaga hadduu yahay 2 mitir iyo 10 waad seexan kartaa. 2 mitir, 2 mitir oo ka dheerta.
Adigu meelahaasaan iska noqonaya.
Ha, hoos baan kugu cariirinaynaa.
Marka waxaad tidhi musqushiina waa tan, Showerkiina waa kan lagu meydhinayo.
Waa suuliga. Labadaba bulacado kala gaari leeyihin, isku qasbi maayo. Bulacadda waxay qaadataa biyo keliya, kana waxay qaadataa markaad xajoonaysid alaabtaadi.
Haya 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 haya.
Marka daahaba halkan uu leeyahay, TV halkan gala, afar daaqadoodna waa leeyahay, labo jambi kastana ku xiran. Daaqadaha kale haddaad aragto, daaqadihii hore ma aha oo aluminiumka, waa PVC windows. 2 biloodaan raadinayay. Waxaan ka helay Turkey, waxaan ka helay Yemen, waxaan ka helay. Marka waxaan doonayay.
Maxay kaga duwan yihiin daaqadaha kale markaa?
Biyo ma soo galaan iyo boor labadaba.
Waay, xaggeed ka iibsatay markii dambe?
Soomaaliyaan ka iibsaday. Waxaan diidayay gaarigan in qof ajnabi ah uu saameyn ku yeesho. Ama ha noqdo Kenyati ama ha noqdo Bangladesh ama Turkish, way joogaan halkan, Yemenaa joogto oo wax walba sameynaya. Marka marmar waxay yidhahdaan Soomaalida wax ma yaqaanaan, waxyaala noocaas. Marka gaarigan qofaan Soomaali ahayn ma taaban.
Gawaadhidan iyagoo diyaarsan oo kan kaba qurux badan ayaa laga helaa dee Yurub oo kale ama Maraykan oo kale. Maxaad ku jeclaatay inaad adigu halkan ku samaysid?
Aniga waxaan rumaysanahay hurdadaada inay fiicnaanayso waxa adiga gacantaada ku samaysatay. Waa u leeyahay awood inaan America ka dalbado gaari guri, markab lasoo saaro, canshuur aan bixiyo, Barbari laga soo dejiyo. Waa wax lagu sameeyey. Haddii wax ka halaabaana dadkii aad kasoo iibsataad raadsanaysa. Laakiin halkan wax kasta oo ka qaldamo gaari gurigan, dadkii wax igala qabtay way joogaan.
Kuwii un baana haddana ku baxaya.
Kuwii un baan u yeeranaya.
Dee xasiidii ma ku noqon ayaanay naga guban.
Xasiidii Cabdinaasir aa noo kala tuuray. Ibrahim hadduu shaqeynaya wallahi bil.
Iyo daayeer iyo
Run ahaantii dhadhamadii ugu horreysay waxaa ii soo baxday in wixii Bashiir sheegayay ay run yihiin. Bashiirow, dee keeg baaba la moodaatan.
Marka gurigaaga gadaashiisa ka baxday ka waran, soo kama sii macaana.
Ee aad sii eeganaysa miya inaad xasiidda wax ka cuni doontid?
Weliba xasiidan waa waxa South Americaanka ay dhahaan baby corn, baby corn. Inta aysan baaluqin xasiidda way ka macaan tahay tan kale.
Ibraahim Saciid oo mar dhaweyd aanu sheekaysanaynay.
Wax kasta beertiisa ka baxa.
Waa naga dambe beertiisa ka baxeen soo ma?
Ah, wax walba adiga unbaan ka bixin beerta Ibrahim Saciid. Ya.
Maanta waxaan jeclaan lahaa asxaab fara badan oo meelahaan ogahay joogtaa inay halkan nala joogi lahaayeen. Runtii jawigu wax la sheegi karo maaha.
Look the view, man.
Labada nina haddaba qabtay hawsha maanta loo wanqalayo ee weliba xasiidda loogu wanqalay waxa weeye Cali Cabdi iyo Maxamed Nuur. Waa injineerada dhisay gaari gurigan. Calow, haddaan adiga kugu bilaabo, dee hawshan kale hore umaad qaban baan u malaynaya, soo maaha?
Waa saxe, laakiin howl ka badan baan qabanay, laakiin tan howl waxay noqotay oo micnaha dee naga waalisiyo, dee maskaxdii aan ka shaqaysiinay. Dee waa kaa hadda aan soo saarnay gaarigii guriga ahaa oo wax walba leh gudihiisa haddaad geshid.
Haya haya.
Suuligii leh oo leh magaciisii sariirtii oo leh magaciisii kijidii ku xidhan tahay, fadhi yar baa yaala, marka leerarkii wax walba qaboojiya, TV wuu leeyahay dee.
Shaqooyinkii aad hore u qaban jirtay xaggan farsamada muxuu kaga duwan yahay kani?
Wuxuu kaga duwan yahay kan dee waa aad iyo aad de hadda kahor kamaan shaqaynin, laakiin de wuxuu nagu noqday de wax aad iyo aad u dhib badan, laakiin sidaa ay tahay Ilaahay wuu nagu garab galay, dee waanigan dhammaynay.
Dee.
Laakiin xaalxaal baa weli u dhiman, soo ma?
Haa, shaqooyin badan baa u harsan, shaqooyin badan baa u harsan, ma garanaysaa? Hadduu Ilaahay hiraa waan dhammayn doonaa.
Laakiin dee maanta waa kaasoo guud ahaan waa dhammaystiran yahay.
Haa, wuu dhammaystiran yahay, laakiin sharaxaadii iyo decorationkii wixii baa harsan.
Waay.
Haa.
Ma sidaan arkayay quruxdaasa weliba wuxuu hadheen?
Haa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Decorationkii baa haray, wax bal baa haray. Yaa gaarigii dee habeenkii markuu socdo waxaa la doonayaa sidii markab guurayo kale.
Haya. Maxamed Nuurow.
Cabsa.
De Cali waa ka wada shaqaynayseen muddadaaba. Wuxuu idinku qaatay ilaa 90 maalmood oo haddana waxbaa u dhiman buu yidhi.
Haa, waxoogaa adigu gacan marina u dhiman.
Naashnaashkii baa u dhiman miya?
Naashnaashkii iyo qurxin iyo adigu baalka waa fikrado laisu gegeeyey buu ahaa, moogtay. Deetana marka la dhisan gareeyo ee marka wax la dhisaba waxaa noo soo baxaya wax kaloo kusii baxayo oo uu kusii qurux badnaanayo.
Haya.
Marka kolba waxbaanu ayaanu ku daraynaa, laakiin dee structurekiisii sare iyo maxay hayday dee waa kaa soconayaad aragtee maantaba kaynta.
Dee ma isleedahay markaa reer Hargeysa waxaa u bilowdeen hawl cusub oo imika in guryo badan oo sana laydinka soo dalban doono?
Dee haayo, kolley waa dee nashqad cusub gurigaa guuraya ee halkaa doonto aad la tegeyso. Dee waxa weeyaan waa nashqad dee aada u cusub oo aan haddii aad halkaa dhigato aanad dhaxan ka warwarahayn, daaqado PVC a ku xidhan oo haddii baraf macal uu kugu soo doo aanad dhexmaha gudaha aanad waxba ka dareemahayn.
Haya.
Maxay haydey, plywoodka uu ka samaysan yahay iyo wuxuba waxa weeyaan waa number one.
Dee horta waxaan wax loo dhigaaba jirin, Maxamedow.
Cabsa.
Aniga aragtidayda haddaad meel dhigato jaarkaaga saluugtana waar nabadgelyaad odhanaysa ood ka istaadhanaysaa.
Waad ka dagaysaa.
Haya.
Marka adigu kolley dadku dee aad bay ugu baahan yihiin oo dadkeenu waxay iska jecel yihiin marka amba qurba joog ha ahaato amba dee qurba joog waliba si ahaan qurba joogta in ay dee tagaan meelaha miyada oo kale, kadibna dee nin dee qurbo ka yimi wuxuu ka baqanayaa masaska iyo waxaasoo gaariga si fiican buu ugu seexanayaa iyo geeluu ku dhaweysanayaa caanihiis iyo marka waa la isla helaa.
Haya. Run ahaantii waan la socday intii shaqadan dee gaari gurigani ay socotay. Labadiinaba waan idinku hambalyeynaya.
Aad Mahadsan tahay.
Aad baan idinku hambalyeynaya. Gawaarida Bashiir mid ka mid ah shaqadiisu waxa weeye inuu jiido gaari gurigan. Kan kale, Bashiirow, horta magicii?
Dameer.
Dameer ah?
Ha.
Oo inta magacyo kala bateen maxaa dameer ugu bixisay?
Rarmada waxba wuxuu ku fiican yahay waa wax ku fiican agabka qaadkiisa.
Waay, maxaa lagu raraa markaa?
Waxaa lagu raraa balka.
Dee horta xaabaaba kuu saaran iminka.
Ha, xaabo cusub, ha.
Waay.
Waddada naga marta waqooyi 200 ah dhir badan bay jirta.
Waay.
Marka ha gufi, xaabo badan oo gufi ah oo weliba galool ah ayaa weli ku aasan meesha.
Oo galoolku miyuu ka xaabo wanaagsan yahay dhirta kale?
Cunnada moofada lagu kariyo galoolka ugu macaan gufi markuu yahay.
Waay.
Yacni galool dhintay.
Waay.
Ma aha galool cusub oo la jarayo.
Waay.
Galoolka iska ilaaliya, aan la jarin.
Markaa dee kan uguma talageli xitaa cid ku caawisaa inay ku raacdo, kursi keliyuu leeyahay.
Ha, kursi kaluu leeyahay. Biyaha hadday ku daataan roobka hoos bay ka baxaan lix god.
Waay.
Mana jaba gaarigan saan ula yaabay aniga ilaa waxuu halkan
Dee muxuu jabay? Isagii baaba yaabaya. Magaciina waa laga bedelay, Land Rover buu ahaa, dameer baa loo bixiyey.
Dameer baa loo bixiyey, ha.
Dee waana lagu xaabaysanayaa.
Jaajuur ku qaadaa, dhagaxan ku qaadaa, sibirkan ku qaadaa. War hawsha u qabta malin karays.
Haya.
Qaybta dhismaha markay timaadaa.
Bashiirow, dee gabalkii waa dhacay iminka. Gaarigan, gaari gurigana saddex qof oo keliyuu qaadaa. Dee markaa halkan u hoyan mayno, waan carraabaynaa, soo ma?
Waa caraabeynaa, ha.
Waa hagaag. Iminka waanu sii carraabaynaa. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyey. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.